Waxaan leeyahay inta dambe ee siyaasiyiinta ee isku dhow dhow ee uu ugu horreeyo saaxiibkay Madaxweyne Muuse Biixi iyo rabacan ka mid ahee badani, bal waxay soo saaraan baa iyana la eegi doonaa. Waa habeen weyn oo laga warramayo hogaamiyaheennii weynaa, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Halkan buuggan waa buug qiimo badan. Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, Faarax Axmed Xirsi, Rooda, waan bogaadinayaa. Halkan oo taariikh badan baa lagaga warramay oo Madaxweyne Axmed Siilaanyo leeyahay. Waxaa ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey, wasiir baanu noqday, baarlamaankaanu isku soo gaadhnay, howlo fara badan baan Axmed Siilaanyo aanu wada qaban. Halka madaxweyneheyni wuxuu ka yidhi saddexdii Soomaalidu taqaanay jabhad ma la noqotay. Anna waxaan ku darayaa siyaasad ma la jishay, siyaasad ma la jishay waan ku daraya. Axmed wuxuu lahaa dul wanaagsan oo laga wada markhaati kacay oo u baahan ku dayasho. Markaynu ka warramayno waa inay ku dayasho noqotaa. Sifooyin kooban baan ka soo qaadanayaa. Wuxuu ahaa hogaamiye wax dhegaysta. Arrintaas arrin weyn weeye. Hogaamiye la qaban karo, la toosin karo, la tilmaami karo, aan ceeb u aqoon, sifooyinkaa ayuu ahaa. Aragtidiisa si geesinimona u cabbiraa haddii laga bato xaaladaha deggan, xaaladaha qadhaadh mooyaane, qaata aragtida dadka. Waxa uu ahaa hogaamiye sifada labaad ixtiraamo aragtiyaa ka soo horjeeda. Waa geesinimo weyn inaad ixtiraamto aragti kaa soo horjeeda. Xisbiga Kulmiye qoor badan baa ku jirtay, khilaafaad badan buu caan ku ahaa, waxaasoo dhanna waa isku waday, waana u dulqaadan jiray. Isla sidaasi la mid ah ururkii SNM-na qoor badan iyo khilaafaad badan iyo halganku wuxuu leeyahay kacabku badan, waxaasoo dhan buu dulqaadan jiray oo isku waday. Waa aragti weyn. Axmed Siilaanyo haddaanu aragtiyaha u dulqaadan ka soo horjeeda dad badan oo siyaasiyiina oo uu xilal u dhiibay ma suura gashay haddaanu aragtidaa ixtiraamay. Wuxuu ahaa qof abaalka yaqaano oo garto qofku waxa wanaagsan uu leeyahay iyo inta xun uu leeyahay oo qiimeeya. Siraac badanna dadka uu hogaamiyaan ceeb oo aqoon buu ahaa. Hadduu aragtiyaha dhaqanka aanu lahayn, rag badan oo meelo sare gaadhay gacantiisa ku gaadhay may gaadhay. Sifooyinka uu lahaa kale waxaa ka mid ah wuxuu ahaa hogaamiye tanaasulka iyo tudhaalaha aan ceeb u aqoon. Waa khislad aada u weyn, waa hibo aada u weyn inuu hogaamiyu yeesho. Balligubaduu tanaasulay isagoo guulaysan karaya. Waxaan xustaa Cabdiwaraab oo yidhi raacdada kursigaad maanta bixisay way kugu dheeraan doontaa. Wuxuu tanaasulay Burco shirbeeleedkii 97-kii oo la doonayay in beer lagu qabto shirbeeleed labaad oo Axmed lagu doorto. Wuxuu ihi Cali Mahdi iyo Caydiid ka dhig maayo Somaliland. Arooskaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sameeyey baan ku loolamaya. Halka markii uu yimina inaabtigii Saleebaan Maxamuud Aadan oo yidhi anna waxbaan doonayaa ayuu u tanaasulay, isagoo isaga laga soo cimaamaday Yurowe ayuu tanaasulay. Taasina waa arrin kale. Waxaa halka lagaga warramayay dee dhacdadii weyneeda doorashada, khaslaadkaa faraha badan buu Axmed Siilaanyo lahaa. Waxa uu hogaamiye kala wadaagga jecel oo aan caqligii maa lahayn, anigaa idhi tayday ku go'an tahayna aan ahayn, sunno aada u wanaagsan oo fiican.
Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa hogaamiye sabir badan oo dulqaad badan oo halkudhiga bixiyey "Sabirku waa sahayda siyaasiga suuban." Halkudhigaasu wuxuu ahaa uu ku caanamaalay oo wuxuu ahaa mucaaradad muddo kara ayuu hogaaminaya. Waxaan ku soo ururinayaa, Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, waxay ahaayeen macallimiin ay madrasadooda dad badani ka aflaxeen, mudan badani ay ka aflaxdaan, anigu ka mid ah ayay ahaayeen. Hogaamiyaasha wanaagsan waxaa lagu gartaa hogaamiyaal bay soo saaraan, hogaamiyaal bay soo, dad badan bay soo saareen. Waxaan leeyahay inta dambe ee siyaasiyiinta ee isku dhow dhow ee uu ugu horreeyo saaxiibkay Madaxweyne Muuse Biixi iyo rabacan ka mid ahee badani, bal waxay soo saaraan baa yana la eegi doonaa. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Marwo Amina Weris waxay ahayd halbowlo weyn bay halgankii Axmed Siilaanyo ku jiray u ahay, hadday tahay xilliga SNM iyo hadday tahay xilligii siyaasadda Somaliland. Waxaa ka mid ahaa dadkii Axmed Siilaanyo ugu dhowaa intii uu siyaasadda Somaliland ama Kulmiye aasaasay, guulahana gacanyaraha ugu ahaa. Waxaa xasuustaa doorkay ku lahayd. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Ninka kaa oori wanaagsan weligaa ma gaadhin." Waxay kaloo ku maahmoodaa, "Jilaalka iyo ninku way hayaan, hadba ka ay ooridu ka ooridu raacdaa adkaadaa." Amina Weris jiilaalkii ma raacin, Axmed Siilaanyo raacday xilliyo adag oo badan. Kullu rajulin cadiim. Waxaan ku soo ururinayaa, Axmed Siilaanyo wuxuu lahaa hibooyin ay hogaamiyaashu naadir isku jiraan. The challenge of leadership is to be strong, not good, to be kind, not weak, to be bold, not bully, to be humble, not timid. Waa sifooyin hogaamiyaashani ay yeeshaan oo ah inaad noqoto hogaamiye adag haddana aan arxan darayn, hogaamiye naxariis badan haddana aan noqon liita, hogaamiye geesiya haddana aan ahayn bully, mid dadka dhiba. Khaslooyinka isku darkoodu waa waxa hogaamiyaashu isleeyihiin. Wuxuu ahaa qof character fiican. The leadership is combination strategy and character. Dun buu lahaa wanaagsan. Aad iyo aad baad u.